Ciise Maxamuud, qof waliba wuxuu jecel yahay nolosha midda ugu fiican, sadanada midda ugu fiican, nabadgelyada midda ugu fiican inuu haysto. Hadda markaan anigu saa rabo, ama wiilkaan isinka u ahaa, ama nabadoonka u ahaa, ama adeerka u ahaa, inuu bi'iyo ya guriga ina Aw Axmed, xal maahan. Markii dawladdu sharcigu ii qabto, reer Puntland oo dhan dadkooda dembiilaha anaa saxiixay. Magaaladani inay caasumo tahay, inay dadka ka dhaxayso, inayan magaalooyinka kale la xeer ahayn, inaan qof goonni u sheegan karin, inaan qof goonni uga talin karin, inaan qof goonni u shinsan karin. Dadku oonka waa wada qabaa buu yidhi, laakiin annagu asqarantaan dheerrahay. Iyadoo dadku u siman yahay, caasimaddii Puntland ay tahay, dowladdu ay xukunto, dadweynuhu aragtidiisa ay u wada siman yahay, haddana dunida waxa ka dhaca dhibta iyo dheeftu dadka uma sinna. Waxaan qabi karaa isagoo qofkii wax garanaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, uu abbaarteeda leeyahay waxa ay mudan tahay inuu ku kaco oo ay ka hesho. Haddana waxaan aaminsanahay oo ay ii tahay haddana in dad goonni yihi ay khaas u tahay inuu sii ilaaliyo. Dunida waxa dhibka jirta dadku uma sinna, waxa dheefka jirtana uma sinna. Caasimaddu waa sidaas aad u og tihiin, ana aan u sheegay oo ay dadka ugu siman tahay. Magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag. Isagoo aan qof Soomaaliyeed laga sheegan karin, qof reer Puntlandhi kii samaystay yahay, haddana dadka khaaska u degani ha ogaadeen magaaladuna marti gooniya inay usii tahay, mudanaha martida joogtaana marti gooniya usii tahay. Waxaan aaminsanahay dayicu waxa u jiraa dadka noocaasa baan ogeyn, dalkuna inuu marti gooniya ku leeyahay, dadkuna marti gooniya ku leeyahay baan ogeyn. Ee haddii ay ogaan lahaayeen dalkuna inuu marti gooniya ku yahay, dadkuna marti gooniya ku sii yahay, inaan waxaasi dhaceen. Ceerinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Guriga haddii habarta iyo carruurtu khaldan yihiin, asii odagu saxsan yahay, gurigaa khaladkiisa waa la daweyn karaa. Laakiin haddii Ciise Xaaji khaldan yahay, si kale uma soo qabsana, wejigaygu ka muuqdaaye, yaa ina Cali Duwane iyo carruurteedu saxmi mayso. Sababta ay ku tahay magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag, reerka madaxdiisi wey. War maxaa ku kallifay? Waa nin masuula, waa odaygii, waa isinkii, waa shiikhii, waa wasiirkii baa laleeyahay. Magaaladan dadka la rabo inay ilaaliyaan baa xumaynaya. Been in la sheego maaha, been ma. Dadka la rabo inay ilaaliyaan weeye dadka wax biinaya. Dadka la rabo guddoomiye inay noqdaan, dadka la rabo isin inay noqdaan, dadka la rabo wasiir inay noqdaan, dadka la rabo shiikh inay noqdaan, dadka la rabo caalin inay noqdaan, dadka la rabo dumar inay u noqdaan, dadka la rabo bulsho inay u noqdaan, oo kaalin walba buuxinayo weeye dadka wax biinaya. Haddii xoolo la yidhaahdana inta ugu xoolo badan baan ku jiro, haddii xurmo la yidhaahdana inta loogu xurmo badan yahay baan ku jiro. Waxay raacayana waan ogahay, maradii caddayd ba ay raacaysa, ama xoolahayga ha laga keeno ama xigta ha igu sadaqaysato. Qof walba usaa ku xisaabta. Waxaan leeyahay marka dadka khaladka shee wada yaa joojiya, iska daaya, wax idin anfici mayse.
Halna waa ogahayo yaa Soomaalidaa ku maamahda awr midgaan geela juu ka dhashay. Wiilka wax bi'inaya nin weyn oo wax garanaya oo wax awooda oo hantilaa xukuma. Haddii dadka waxaa bi'inaya wax bi'inta ay dayn waayaan, maxaa xala? Oo talada la leeyahay iyo abbaarta ku habban laga waayo, maxaa xala? Wiilkaasi aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, nabadoon buu leeyahay, isim buu leeyahay, qabiiluu leeyahay, qoys dhan buu ka dhashay. Ha soo qabato, khaladka ha ka qabato. Ha soo qabato oo khaladka ha ka qabato. Haddii ay intaasi qaban weydo oo aragtida ay leedahay ku dooni weydo ama awoodda ay leedahay ku qaban weydo, maxaa xalaa imaanaysa marka? Haddaan la rogrog ragma helin. Ragga la sheegayo oo la magacaabay oo aan hadda hadalka leeyahay oo waxaa iska daaya leeyahay ama kuwa ka dhigan, haddii waxa ay joojin waayaaniin, odayaashii qaban waayaaniin oo aragti ku qaban waayaaniin ama awood ku qaban waayaaniin, maxaa xala? Ma waxa xala qofkaas ama labadaa ama tobankaa inuu ummadda inteeda kala fidmeeyo, mise in la qabtaa xala? In la qabtaa xala. Hadduu isagu aragtidiisa waxaa kaga toobadkeeni waayo, qabiilkii iyo odayaashii iyo isinkii iyo nabadoonnadii iyo hooyadii qaban weydo, yaa annagaa saxiixayna, anaa saxiixaya. Anaa saxiixaya. Dowladdu sharcigu ha qabto. Ragga aan ma la magac dhabayo qaybaan ka garanaya Ciise Maxamuud weeye, haddayanba kulligood ahayn, anagoo baa ii tahay inay kulligood yihiin. Dadka aan goonnida ula hadlayana Ciise Maxamuud wey. Markii dowladdu sharcigu ii qabto, reer Puntland oo dhan dadkooda dembiilaha anaa saxiixay. Hadalku madal iyo minan buu kala leeyahay. Wax badan oo minanka ah baanan ku hadlayn maanta, laakiin inta madashaan ku hadlaya. Inta madashaan ku hadlayaa maanta, inta minanta ku hadlima. Meesha marka lagu socda sidii adduunkana aynu ku dhumi lahayn, aakhirana ku halaagsami lahayn wey. Ha laga daayo marka. Geelna waa galgashaa, ragna waa isgediyaa, ha la gediyo bahasha. Intaan madasha joogta qof raba gurigiisa in yar oo khalada inay ka dhacdo ma jiro, ma jiro. Qof waliba wuxuu jecel yahay nolosha midda ugu fiican, sadanada midda ugu fiican, cilmiga midda ugu fiican, jiritaanka midda ugu fiican, nabadgelyada midda ugu fiican inuu haysto. Hadda markaan anigu saa rabo, ama wiilkaan isinka u ahaa, ama nabadoonka u ahaa, ama adeerka u ahaa, inuu bi'iyo yaa guriga ina Aw Axmed, xal maahan. Anoo og